Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran. Adigoo leegareynaya, sheergareynaya, qaybta hoose arahdaadu waxay kula tahay ku dhaafaya. Hadduu Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaad ku daawan doontaan barnaamijkan inaan idinkugu soo gudbin doono daawade waxaa ka mid noqon doonaa oo aanu halkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in uu markaan wajahayo arrimo la xiriira hardan kaga imaanaya shacabka gobolka Hiiraan. Haddaba maxaa ka jira in la diiwaangeliyey qof kasta oo ururkaasi Shabaab ka tirsan oo u dhashay beesha Xawaadle? Haddaba xukunka beeshaasi ee riday muxuu yahay? Waxaanu eegi doonaa dhaqdhaqaaqii ugu weynaa oo ka socda gobolka Hiiraan iyo ururkaasi oo soo gudbinaya sida la sheegayo inuu bixinayo magta, wadahadalna uu diyaar u yahay. Diidmada beesha Xawaadle, ugaaskooda iyo dhaqankooda iyo dirirta ururkaasi Al-Shabaab waanu eegi doono. Soo dhowaada daawadayaal. Hadduu Alweyn raalli ka noqdo, warbixintan ayaanu ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Ku biira, ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiran, adigoo leegareynaya sidoo kalena sheergareynaya, qaybta hoosena arahdaada iyo waxay kula tahay ku dhaafaya daawade. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Gobolka Hiiraan waxaa ka taagan dirirta la xidhiidha ururkaasi Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaano badan oo urur markaasi gobolkaasi uu kaga jiray. Kooxo macawiisley ah oo is abaabulay oo dadka deegaanka ah ayaa dhiirigelin u noqday dowladda Soomaaliya, taasi oo keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyadu markan ka faa'iidaysato kooxdan, sidoo kalena hardanka qayb ay ka noqoto lafsad ahaanteedu oo dirirtu ay ku biidho. Si kastoo xaaladda noqoto, deegaano dhowr ah ayaa cagta la mariyey oo ururkaasi Al-Shabaab laga qabsaday. Dagaalkan ayaa sababay kadib markii ururkaasi ay waxyeello xooggan gaarsiiyeen dadka rayidka ah. Dadka rayidka ah ayaa iyagu markaasi noqday kuwo iyagu wajahay waxyeeleyn kaga soo gaadhay ururkaasi Al-Shabaab ka gadaal markii dhabaha loo galay dad markaasi u badnaa haween iyo caruur, kuwaas oo iyagu la gaarsiiyey rasaas lala dhacayna u dhintay. Sidoo kale waxaa la gubay gawaaridii ay markaasi ku sugnaayeen ama ay ku safrayeen, xoolahoodii iyo naftadoodiiba intaba waa la waxyeeleeyey. Sidoo kale ceelashii biyaha ayaa la aasay, taas oo keentay in ay ka caroodaan dadka rayidka ah, sidoo kalena hubka ay qaadaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimahan ayaa ah kuwa markaasi taagnaa iyada oo ay iminku bilowdeen dhaqdhaqaaq kuwa ka duwan. Waxaa la sheegayaa in la diiwaangelinayo qof kasta oo markaasi beesha Xawaadle ee degan gobolkaasi Hiiraan la qoro ee ururkaasi ka tirsan, magaciisa oo saddexan iyo jufadiisa, sidoo kalena xukun lagu riday, xukunkaasi oo ah in la dilo sida ay wararku sheegayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa in markaasi iyadu waxyeeleyntan ay imaaneyso ama go'aanadan ka gadaal markii dhabagal loogu sameeyey weerar kaasi oo dhacay 3dii Sebtembar 2022. Dad musaafir ahaa ayay Shabaabku markaasi ku gubeen gawaaridii ay saarnaayeen, rasaas ayay la dhaceen, waa ay dileen. 20 qof ayaa laga arkay meydkooda. Ugu yaraan 20 qof oo rayid ah ayaana lagu dilay gobolkaasi Hiiraan xilli ay ku safrayeen inta u dhexaysa Beledweyne iyo Maxaas. Maamulka gobolka ayaanu ku eedeeyey kolkaasi Al-Shabaab inuu dadkaasi xasuuqay kadib markii beelaha deegaanku ay bilaabeen iska caabin ka dhana ururkaasi. Ururkan Al-Shabaab ayaa sheegtay in dadka ay laayeen ay ahaayeen maleeshiyaadka macawiisleyda loo yaqaano oo toddobaadadii ugu dambeeyay duulaano ku qaaday fariisimo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sheegashadaasi ay sheegteen ururku waxa ay dhalisay in cagta la mariyo, laga saaro deegaanadii koobnaa ee ururkaasi ay gobolka kaga sugnaayeen.
Weerarkan haddaba ee dadku ay ku laayeen ayaa ahaa mid ay ku dileen baabuur dad shacab ay saarnaayeen, in meel dhexe oo la yidhaahdo Afriirdood ay markaasi si gaadma ah ay u galeen baabuurta, ay gubeen oo ay sidoo kale laayeen dadkii rayidka ahaa, taasi oo noqotay in xitaa guddoomiyuhu uu qaato qorayga iyo booshkiisa, sidoo kalena uu ka mid yahay dadkan dagaalka ka socda gobolka Hiiraan lagu xasuusan doono ama lagu diiwaangelin doono in iyagu markaasi ay ka libin keeneen guddoomiye Cali Jayte. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dadka deegaanku ayaa iyagu is abaabulay, hubkoodii qaatay, ka dhiidhiyey geerida carruurtooda, ehelkooda. Waxay dowladda Soomaaliya ku baaqday in ururka la iska dhiciyo oo iyadu markaasi qayb laga noqdo diriirka, dowladduna ay kaalmeyn doonto. Al-Shabaab ayaa waayadan dambe howlgal ka waday gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Toddobaadadii aynu soo tagnay ayay weerareen Al-Shabaab tuulooyin ka tirsan Galgaduud iyo Mudug. Weeraradii ugu dambeeyey ururkaasi Shabaab ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa la sheegay in markaasi ay ku burburiyeen ceelal biyoodyo iyo xarumaha shirkadaha isgaarsiinta. Arrintaasi ma aysan caawin oo lafsad ahaantoodu waxa ay wajaheen dirir xooggan. Haddaba Al-Shabaab iyo reer Hiiraan aynu imaanno, taasi oo ah mawduuca xooggan ee aanu diiradda saareyno. Waxaa la sheegayaa wararkana soo gaarayaan ay sheegayaan xubnahaanu la hadalnay oo gobolkaasi Hiiraan deganna ay noo sheegeen in la qoray dhammaan magacyada ururkaasi Al-Shabaab u dhashay waa ka tirsan ee u dhashay beesha Xawaadle ee ku jira ururka Al-Shabaab, siday noo xaqiijiyeen dad deegaanka ah oo aanu la hadalnay. Waxay wararku sheegayaan in la diiwaangeliyey dhammaan magacyada xubnaha ururkaasi Al-Shabaab ah ee u dhashay beesha Xawaadle, magacooda saddexan iyo jufooyinkooda. Waxaana markaasi la sheegay in loo daabacay magaca iyo jufadiisa, waxaana la sheegay in la saxiixay in aragti lagu dilo, cid bixin kartaana aysan jirin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, aragtida in lagu dilo ayaa la saxiixay, taas oo ay isku raaceen dhammaan jufooyinka iyo nabaddoonadooda iyo doqoydooda, sida lagu waramayo arrintan ama xogaha siday nagu soo gaarayaan. Waxaa la inoo xaqiijiyey sidoo kale in Al-Shabaab ay soo direen ergo telefoonno ah oo qadka telefoonka ay ku soo wactameen, iyaga oo ballanqaaday inay bixinayaan diyada dadkii ay laayeen. Waxaana loo sheegay in wakhtigaasi lasoo gudbay, in carruur iyo dad socoto ah in markaasi la laayo, in ceelashii biyaha la gubo, in beelo dhan la mooro duugo. Waa cadaawad aan weligeed horey loo arag, looma maqal Al-Shabaab ka hor. Waxaa sidaasi sheegay odayga beesha Cali Madaxweyne oo isagu ka mid ahaa dadku markaasi amarada toogashada xubnahan bixiyey. Si guud ayaa loo saxiixay in markaasi xubnaha ururkaasi Al-Shabaab ka tirsan ee la qabto aragtida lagu toogto. Si kastoo xaaladda noqoto, waxay wararku sheegayaan in beesha Xawaadle oo hardankan kaalin weyn ka leh, sidoo kalena dadkii bilaabay ahaa, in markaasi iyagu ay qayb ka yihiin ama ay diideen wadahadallada telefoonada ururkaasi Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa in ururku ay ballanqaadeen bixinta diyada dadkii markaasi gobolkaasi Hiiraan lagu waxyeeleeyey dhowaanahan, laakiin ururku laga diiday, sidoo kalena loo sheegay dhabaha dirirta iyo in la isugu yimaado furinta dagaalka, taasi oo ahayd dhacdo kale oo ay noo xaqiijiyeen saraakiil aanu la hadalnay oo iyagu markaasi ku sugan gobolkaasi Hiiraan. Hiiraan waxaa ka taagan midow u dhexeeya dadka deegaanka oo markaasi isbahaystay iyo sidoo kale dhinacyo kale oo iyagu riixaya arrimaha la xiriira dirirta ururkaasi Al-Shabaab lagu wajahayo. Beelo hor leh ayaa ku biiray ururkan, kuwaasoo iyagu markaasi iminka caawinaya Al-Shabaab, waa markaasi beesha Xawaadle, sida beelo iyaga marka hore aamusnaa sida Baalecadde iyo sidoo kale Gaaljecel, sida kol sii horeysay wararku ay sheegeen ama dad lala hadlay ay sheegeen, inkastoo ay magac ahaan inaanu baahino ay markaasi keenayso dirirtan oo iyadu lafsad ahaanteedu ah mid abaabulkeedu uu muuqdo xagga beelaha. Halkan waa Xanta Wararka, ku biiro ka mid noqo daawadayaashiisa.